Waa ciidamada badda Soomaaliya oo dhoolatusyo militari ku sameeyey badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo isugu jira ciidamada badda iyo dhulka oo gaaraya xeebaha magaalooyinka Saylac iyo Lughaye. Maraakiibta dowladda Turkiga oo soo gaaray Muqdisho iyo ciidamo badan, hub iyo gaadiid laga daabulaya caasimadda. Ciidamadii ugu badnaa Soomaaliya oo ku wajahan gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ku aadan difaaca badda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo militari. Itoobiya oo ku hungooday damacii badda ee Soomaaliya iyo heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi. Dowladihii ugu badnaa oo Soomaaliya ku taageeraya maraakiib iyo hub loogu talagalay dagaalka badda. Daabulidda ciidamada badda, dowladaha faraha badan ee Soomaaliya ku taageeraya difaaca biyaha Soomaaliya. Tallaabada dowladda Soomaaliya qaaday oo dad badan ka farxisay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Ugu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad war weliba halka kala socotay wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa ee badda Soomaaliya oo dhoolatusyo militari ku sameeyey saacadihii ugu dambeeyey biyaha Soomaaliya. Ciidamadan ka mid ah ciidamada badda ee sida gaarka u tababaran oo dhowaan laga keenay dowlado ay qeyb ka yihiin dowladda Turkiga, Eritrea iyo dowlado badan oo Soomaaliya ay bilihii ugu dambeeyey u geysay tababaro iyo ciidamo ka mid ahaa kuwa badda Soomaaliya oo muddo dheer lagu tababarayay gudaha Soomaaliya ayaa markan bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolatusyo militari oo ay ka sameynayaan gudaha badda Soomaaliya, iyagoo gaaray goobo fogfog iyo magaalooyin ka mid ah Soomaaliya. Ciidamadan oo loo kala qaybiyey in ay dhoolatusyo militari ku sameeyaan waqooyiga biyaha badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta magaalooyin ku teedsan biyaha Soomaaliya, halkaasi oo laga maqlay tijaabooyinka hub noocyadiisa kala duwan iyo dhoolatusyada. Ciidamadan faraha badan ee ka mid ah ciidamada badda Soomaaliya ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan tallaabo ay dowladda Soomaaliya u qaadaysa in ciidamadan faraha badan ay gaaraan qaybo ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo Itoobiya ay si weyn u damaacinaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamadan isugu jira ciidamada badda ee gaarka ah iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah kumaandooska dhulka oo loogu talagalay in ay gaaraan xeebaha magaalooyinka Saylac iyo Lughaye, halkaasi oo Itoobiya ay si weyn u hunguriyeynayso. Halkan oo ah istaraatiijiyad ka mid ah biyaha ay muddada dheer Itoobiya baadigoobaysay ayaa gebi ahaanba xilligan waxaa soo baxaya in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay qorshe culus iyo tallaabooyin looga hortegayo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, taasi oo muddo ku siman 6 bilood ay Itoobiya xilligan weli ku dheggan tahay meelmarinta heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshahan muddo dheer soconayay. Muddo 6 bilooda ayaa lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada badda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidamo fara badan laga kala keenay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Eritrea, kuwaasi oo qeyb ka ahaa ciidamadii badda ee tababarada kala duwan u jiray dowladahaasi. Ciidamadan ayaana saacadihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin culus iyo sidoo kale dhoolatusyo militari oo ku aadan biyaha Soomaaliya iyo diyaargarowga difaaca ee badda Soomaaliya. Maraakiibta dowladda Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in maraakiib ka mid ah dowladda Turkiga lagu arkay biyaha ku teedsan magaalada Muqdisho, halkaasi oo sidoo kale xilligan ay si weyn dowladda Soomaaliya kala shaqeynayaan qorshahan culus ee ku aadan daabulidda ciidamadan ka mid ah kuwa badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyin ay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya si wadajira xilligan uga shaqeynayaan ee ku aadan ka hortegidda damaca guracan ee Itoobiya. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadan si degdeg ah loo amray in ay bilaabaan dhoolatusyo militari iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan daabulidooda iyo sidoo kale dhammaystirka agabka iyo saanadda ciidamada badda ee loogu talagalay in ciidamadaasi ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada faraha badan ee ka mid ah kuwa badda ayaa ku wajahan gobolka Awdal, sida wararkii ugu dambeeyey aynu ku helayno. Ciidamadan ayaana ka mid ah kuwa xilligan si weyn dowladda Soomaaliya ay ugu faanayso, sidoo kalena dhoolatusyadii ay sameeyeen si weyn ay ugu ammaaneen saraakiisha dowladda Turkiga iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada badda Soomaaliya.
Ciidamada badda Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa ay sameeyeen mid ka mid ah dhoolatusyadii militari ee xagga badda ugu weynaa, taasi oo muujinaysa sida xilligan dowladda Soomaaliya ay diyaar ugu tahay mar walba difaaca badda Soomaaliya iyo inay qaado tallaabo walba oo looga hortagayo damaca Itoobiya ee xeebaha ama biyaha Soomaaliya. Ciidamada faraha badan oo si weyn sidoo kale ay qeyb ugu yihiin hoggaankooda saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda Turkiga ayaa muujiyey xilligan in ciidamadana ay u babacdhigi karaan, sidoo kalena ay ka awood badan yihiin ciidamada kooban ee badda ee Itoobiya ay filayso inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya ama gudaha ay u soo geliso. Itoobiya oo aana bad lahayn, sidoo kalena lagu qiyaaso in ka badan 100 milyan, ayaa muddo qarniyaala waxay hunguriyeynaysa biyaha Soomaaliya, iyadoo markan dhagaha ka furaysatay baaq walba oo ku aadan in ay ka joogto damaca guracan ay ku doonaysa biyaha Soomaaliya. Itoobiya oo ah dowlad si weyn Soomaaliya cadow ula ah muddo dheer, sidoo kalena dadka Itoobiya aanay marnaba la gaban damaca waalan ee ku aadan dhulka iyo biyaha Soomaaliya, ayaa markan dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabadan weyn. Dowladda Turkiga ayaa si weyn uga shaqeynayso dib u dhiska ciidamada badda ee Soomaaliya, hagaajintooda iyo sidoo kale daabulidda ciidamada faraha badan. Maraakiibta dowladda Turkiga waa mid ka mid ah kuwa xilligan sida weyn u ilaalinaya biyaha Soomaaliya, iyagoo jooga qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Ciidamada faraha badan ee dhoolatusyada militari ku sameeyey badda Soomaaliya ayaa sidoo kale xilligan waxay muujiyeen awoodda ay u leeyihiin in xilligan ay difaaci karaan xeebaha magaalooyinka Lughaya iyo sidoo kale Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo si weyn Itoobiya ay muddo dheer u damaacinaysay. Itoobiya ayaa dhankeeda xilligan wadda qorshe culus oo ku aadan sidii ay u fulin lahayd heshiiskii ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo muddo dheer si weyn uga shaqeynayay meelmarinta heshiiskan. Itoobiya oo xilligan u muuqata in awooddeeda iyo dhaqaalaheeda isugu geynayso heliddan bad Soomaaliyeed ayaa ciidamo fara badan soo dhoobtay xadka ay la wadaagto dowladda Soomaaliya dhanka iyo gobolka Awdal. Ciidamada Itoobiya ee halkaasi gaaray ayaana lagu sheegay kumanaan ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay garab buuxa ka helaysaa dowladihii ugu badnaa oo si weyn u taageeraya. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo si weyn dowladda Soomaaliya xilligan u barbar taagan, sidoo kalena horey ula gashay heshiis ku aadan difaaca biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale ka hortagga cadowga damaacinaya biyaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Shiinaha waa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya, sidoo kalena si weyn xilligan uga soo horjeeda heshiiskii ay wadagaleen maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda Shiinaha ayaa u aragta tallaabadan mid sidoo kale dhaawacaysa maamulka Hong Kong ee ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, balse xilligan isku arka mid ka madax bannaan dhulka dowladda Shiinaha. Waxaana xilligan si weyn oo uga shaqeynayaa sidii maamulka Somaliland iyo Itoobiya ay u gaari lahaayeen heshiisyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn. Shiinaha ayaana dhankiisa u arkaa in gebi ahaanba maamulka Hong Kong iyo kan Somalilandba uu ka hortago tallaabooyinka ay qaadayaan, isagoo dowladda Soomaaliya si weyn u taageera. Dowladda Shiinaha ayaana ahayd dowladdii ugu horreysay ee si weyn isku barbar taagtay dowladda Soomaaliya kadib markii uu soo baxay heshiiskii dhigayay in ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Dowlado kale ayaa sidoo kale qeyb ka ah sida dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Dowladahan ayaana u arkay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Geeska Afrika, sidoo kalena tilmaama haddii ay Itoobiya gacanta ku dhigtay badda cas in ay halis weyn ku noqon doonto Geeska Afrika, sidoo kalena ay yeelan doonto awood si weyn looga baqo, taasi oo mar walba ay ku duulaan tegi karto, sidoo kalena ay si weyn u dhaawici doonto amniga guud ee dowladaha kale ah Soomaaliya, Eritrea, Masar iyo Jabuuti iyo dowladaha kale Ee xilligan sida weyn Itoobiya uu kala dhexeeyo dagaalka iyo cadowtooyada muddada dheer soo jiray. Sidoo kale dowladaha Yemen, Sacuudiga iyo dowlado badan ayaa Soomaaliya si weyn xilligan ugu taageeraya difaaca biyaha Soomaaliya in Itoobiya aysan saameyn ku yeelan, sidoo kalena aysan soo caga dhigan guud ahaan biyaha badda cas, taasi oo halis weyn ay u arkaan. Itoobiya waxaa loo arkaa inay tahay Israa'iisha Afrika ama Yahuudda Madow, taasi oo muujinaysa sida dadka reer Itoobiya 90% ay u aaminsan yihiin Israel ama Yuhuudda. Wadamada Islaamka ama wadamada Carabta ee ku teedsan badda cas ayaa aaminsan in xilligan ay Itoobiya gadaal ka soo riixayso Israel, sidoo kalena Israel oo cadaadis badan ay Xuutiyiinta ku saareen badda cas, taasi oo muujinaysa in Israel ay doonayso dhankeeda in Itoobiya ay saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku yeelato badda cas, sidoo kalena ay iyada si weyn u taageerto.